Ninkan waa ganacsade dalkiisa caanka ah. Waxa uu gubayo waa buugaag isaga uu leeyahay. Sababta uu u gubayana waa hal arrin oo aniga iyo dadka dalkiisu ay la yaabeen, adigana kaa fajicin doonta, balse aan kuu sharxo. Marka hore, ninkan waa muwaadin u dhashay dalka Ciraaq. Waxaa lagu magacaabaa Mu'ayid al Mawsin, ganacsade dukaan ku leh magaalada Mawsil ee dalka Ciraaq. Waxa uu gacmaha ku hayo ee uu gubayo waa buugaagtiisii shaqada, buugaagta uu dukaankiisa ugu shaqaynayay. Baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Carabta, ayuuna qabsaday ninkan. Laakiin inta aanan kuu sheegin sababta uu buugaagta u gubayo, ha ka iloobin ducada, waa sida uu dalbaday isaga. Horta buugaagta dabka uu qabadsiinayo, gacmahana uu ku haysto, waa buugaagtii uu ku qori jiray deymaha dadka ay ka qaataan dukaankiisa. Yacni dukaanka isaga uu leeyahay deymaha dadka ay ka qaataan ayuu ku qori jiray. Buugaagtii deymaha ayuuna gubayaa isagoo ka leh hal ujeeddo. Ujeeddada ka dambeysa inuu gubo buugaagtan deentana wuxuu ku sheegay inay tahay cafis uu u sameynayo macaamiisha dukaankiisa, maadaama bilashada bisha Ramadaan ay ka harsan tahay maalmo qura. Mu'ayid sababta arrintan uu u sameynayo waa cafis bisha Ramadaan awgeed. Deen kasta uu qof walba ku lahaa, lacag yar iyo mid badanna, wuxuu u cafinayaa bisha Ramadaan darteed. Cafis uu muslimiinta u sameynayo bisha Ramadaan awgeed ayuuna arrintan u sameynayaa. Qof kasta oo deen ku lahaana wuu cafiyey, wuxuuna dadweynaha dalkiisa ka codsaday iyo qof kasta oo aragta ninkan muuqaalkiisa inay u duceeyaan. Duco ayuuna ka dalbaday dhammaan muslimiinta iyo qof kasta uu deen ku lahaa. Dhacdadan waxa ay ruxday baraha bulshada, gaar ahaan Carabta, iyada oo dadku ay ku ammaaneen geesinimadiisa iyo in uu cafis u sameeyo muslimiin, isaga oo aanan ahayn ganacsado weyn dukaamo badan leh, laakiin ah ganacsado hal dukaan leh, kaas oo u sameynaya arrintan bisha Ramadaan darteed. Runtii ninkan ku dayasho ayuu mudan yahay, wuxuuna tusaale u yahay qof kasta oo ganacsado ah, qof kasta oo hanti leh iyo qof kasta oo wax yar awoodi kara si uu u sameeyo, si uu kaga daydo wanaagga ninkan uu sameynayo. Mu'ayid waa mid ka mid ah dadka farakutiriska ah ee ganacsatada ah ee dalalka dunida ku nool, kuwooda muslimiinta ah ee arrintan sameynaya. Waana qofkii ugu horreeyey, sida aan aaminsanahay, in arrintan uu sameeyo, maadaama uu yahay qofkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan darteed cafis u fidiya qof kasta ee uu ku lahaa deen, buugaagtii deentana uu gubay si uusan beri u xasuusan, dabkana uu qabadsiiyey. Mu'ayid baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Carabta iyo guud ahaan caalamka, ayaana si gaara looga hadalhayaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Like saar muuqaalkan, kuna soo biir bartan si aad u hesho muuqaalo tayo leh oo joogto ah maalin kasta. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo ammaano Allah. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.